أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha iyo wafdigan uu hogaaminayo qiimaha iyo qayaale, waxaanu ku soo dhaweynaa waxa la isu dhaweey wixii ugu weynaa oo qur-aanka cayidkaanu ku soo dhaweynaynaa. Madaxweyne, waxa weeye wasaaradda wasiirkan kii afraad baa tahay. Waxaa asaasay, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal baa wasaaradda asaasay 1993-kii baa ahayd. Marka uu asaasay, nin la yidhi jiray Sheekh Cabdiraxmaan Daahir Cajib ayaa wasiir laga dhigay. Marka wasiir baa laga dhigay, waxaa la yidhi wasiirka awqaafta lagu magacaabay. Qoladii ku daydeegii xaggooda ahaa sheekha way qafaasheen, waxay la tageen shanta mayl. Markay shanta mayl la tageen, markaasaan ka dhaqay anigu. Markay shanta mayl la tageen kadib, qolo hadday faamligooda ka daba gurmaday, dhexdaa laga soo celiyey. Kuwii qafaashay sheekha oo qaatay oo mid reerkooda hogaaminayo ayaa kasoo daba gulay. Halkan bridgekaa lasku qabsaday, qoladii ka daba tegaysay iyo qoladii sheekha qaadatay halka waa lagu dagaalamay. Kii hogaaminayay qolada qaadatay oo sheekha faamiligiisa ah qaatay ayaa halkii lagu dilay. Marka waxay leeyihiin waxaa laga dhigay dhulxaarkii baan la siiyey layidhi abtiyaasha. Marka waxay madaxweyne, annaga dhulxaarkii baan la siiyey bay yidhi. Marka waxa weeye, marka ninkaas wuxuu ahaa nin aad buu nidaam weyn buu u sameeyey wasaaradda wasaaradaha. Markaa wasiir walba wuxuu soo qorayey sida nidaamka loo sameynayo wasaaraddiisa. Marka wasaaraddaa wuu qoray, dabeed buug weyn baa laga sameeyey wasaaradda oo dhan, oo saxiix Maxamed Ibrahim Cigaal raxmatullahi caleyh. Marka wasiir waxa weeye, markaa intaa ka dambeysay waxa weeye saddex wasiir baa ka horreeyey adiga. Saddexdaa wasiire ka horreeyey meel wasaaradda aan laaqahay bay ku jireen, aan wasaaradda aan u laayiqayn bay ku jireen. Alxamdulilah, maanta horta wasiirkii koowaad ee wasaaradda soo boqda ayaa koowaad ka tahay, kii soo boqda ee noo yimaada ee wasaaradda yimaada ee yimaada soo gala wasaaraddii qabta koowaad ka tahay. Nimanka hore nimo wanaagsan bay ahayeen, aad bay wasaaradda kor ugu qaadeen u soconayeen, laakiin nasiib wanaag adigaa maanta yeeshay nasiibkii meeshii ugu wanaagsan iyadoo wasaaraddii ku jirta inaad soo boqotid. Waa mahad Ilaahay ku siiye maanta weye, mahad gaaro Alla ku siiye weye. Madaxweyne, waxa weeye wasaaraddu waxa la yidhi addiin wadowlad haw amaan. Diinta iyo dowladdu waxa waa mataano. Haddii diintu aanay dowlad lahayn ma dhisanto, dowladdu haddaanay diin lahayn dowlad ma noqoto. Marka waxa weeye ma kala maarmi karaan diinta iyo dowladdu, ma kala magaarmi karaan, waa laba isku dhisan weeye. Wasaaradda haddaanu nahay wasaaradda diinta, waxa weeye wasaarad walba meel ku magacaabantay. Annagu meel kuma magacaabno, diintaanu ku magacaabanay, mid waxbarashada, mid caafimaadka, mid haddii wax ku magacaaban tahay waxba ku magacaabayn. Laakiin annaga diintii markaan noqonay, dhammaan wasaaradda dhan wax shaqaar kuwada leenahay, dhammaan wasaaradda dhan baan dakhli baan ku leenahay, dhammaan wasaaradda dhammaantood waxaan ilaalin baan ku leenahay xagga diinta. Marka madaxweyne, waxa weeye waanu aad iyo aad baanu kugu maqadnahay imaatinka aad timi maanta, aad iyo aad baanu kugu maqadnahay. Waxaan anu yahay ka rajaynaynaa in sidaad maanta loogu timi inaad wasaaraddana koruqaadkeeda ka shaqayso. Ood wasaaradda waxaad moodaa in xagga diinta had iyo goor dadka iyo xagga shaqada kale, xagga diinta waxaad moodaa wade waa tii u sarreeyey. Nabigana wuxuu salawaatullahi wasalaamu calayh, addiinu yaclu walaa yuclaa ilayhi. Diintu way kortaa, wax ka horreeya diinta ma jiro, waa halkii u sarreysay weeye. Ina diina cinda Allahi alislaam bilahi wuli. Diinta la sheegayaa waa islaamnimada buuli, diinta la sheegayaa waa islaamnimada ilahay. Marka waxa weeye wasaaraddu ummad islaama baynu nahay, 100% baynu islaam nahay. Maadaama boqolkiiba aynu islaam nahay, waxa weeye diinta aynu xoogeyno, aynu xoogeyno diinta. Marka wasaaradda marka la eego, howlo badan baa ku furan oo ku furan xagga howlaha badan ku furan. Waxa weeye dagaalka dagaal bay u baahan tahay, xagga anshaxa, xagga asluubta, xagga haddii horumarka, intaba hawl badan bay u baahan tahay. Waxaan kaa horjeednaa madaxweyne inaad kor wasaaradda hoos loo eego. Waxaan yara dhaliiji waxaan jiray malaa wasaaradda kale dhaqaalaha soo saara ayaa xaggooda la eega. Waxaanu kaa codsanaa maarad meel laga tanaa madaxweynaha, meel kor loo qaado tana ah. Waxa weeye waxaanu kaa rajaynaynaa sidaad noogu timi maanta inaad kor u qaaddo wasaaradda wixii ay u baahan tahay inaad kor u qaaddo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين، أما بعد، madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, taliyayaasha ciidanka, marti sharaf kale, dhammaan Ilaahay waafajay inay maanta munaasabadda naga soo qayb galaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaa raacaa, aada iyo aada Ilaahay baa mahad u leh. Waxaa kaloon mahad u naqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo markii uu kala bedelayay xitaa wasiirada Annaga wasaarad ahaan noo daayay wasiirkayagii, taasoo cilmi weyn noogu fadhida, isla markaana noo keenay agaasimahayagii hore oo isaguna aanu isnaqaan oo hawsha halkii uu ka wadi un ka wadi doona. Waayo wejiyada cusubi yagleel bay keenaan, annaga yagleel may hayna, hawl noo socotay ayuunbaad madaxweyne noo tixgelisay, wasiirkayagii iyo agaasimahayagii baad noo daysay. Aada iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa wasiirkayaga diinta oo juhdi badan isugu geeyey si uu u soo gaadhsiin lahaa halkan. Ninkii joogay wuu joogay maalintii kala wareegii hore uu la wareegaya hawsha, 22 kursi oo qoriya iyo 7 miis oon gaadiid lahayn iyo qasnad laga soo furay taangi TM ayaa wasaaradda dhex yiilay. Maantana waa aragtaan, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxa weeye intii xisbigeennii Kulmiye uu gacanta ku hayo xukuumadda ayuu derajada iyo korukacayntaa leeg noo kordhay. Maantana inay noo sii laba kaclayso ayuun baanu rajaynaynaa. Badin maayo mudane madaxweyne, culimaa udiinka waa laga hunguri dheereeyaa. Meelaha maaliyaddii ay wasaaraduhu maaragtay ka faa'iidaystaan annagu waanu ka yar gaabinaa, waxaanu nidhaahnaa yaa loodhan culimadiiba halkan yaacaysay. Dabeedna weli ilaa iyo imika maanu helin qolo tidhaahda wararta qoladaa culimada wasaaradaha maa la soo gaadhsiiya xagga shaqaale ahaan. Markaanu eegno wax badan baa naga maqan, halkan tirin maayo. Waa sidaan madaxweyne ku dareensiinaynaa inaanu go'doo naxanahay xaggaa ka nahay. Ninka wasiirka cusub ayaa wuxuu ku khudbadeeyey, maadaama dal islaama nahay, diintii waxaanu u kordhinaynaa 3%. Waaba kordhis lanoo kordhiye, waxaanu noqonnay wasaaradda koowaad ee inteedii hore wax laga jaro. Fajac bay nagu noqotay. Berigii hore ee aad halganka madaxweyne ku jirtay waxaanu ku aasaawi jiray Muuse ma'du waxay u taagantay madaxweyne, Biixina badintay u taagantay, labadiiba waynu ku guulaysanay. Oo Cabdi Caynku muxuu u taagan yahay? Culimmadu u roonaanayaa bay idhaah. Tiina waanu sugaynaa madaxweyne, aada iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Farxadaan la koobi karin bay maanta noo tahi. Waa madaxweynihii u horreeyey ee wasaaradda iyada soo dhex fadhiista eenu cabatinka iyagana u sheegnay. Gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.